Waxaan rabaa Soomaaliya horta dadka Soomaalida inaan u sheegno cara adegeynta caalamka maanta ka jirta, afka qalaad lagu yiraha globalization. Dowlad jasiirad yar oo badda ku dhex taal keligeed degan oo aan cir iyo dhul iyo bad meel laga aan lahayn ma jirto. Soomaaliya dalalka caalamkay ka mid tahay, cilaaqaaday caalamka la leedahay, mid kore iyo mid hoose iyo mid dhexe intaba. Marka horta dareen ma aha in dad Soomaaliya ah ay dibad tagaan ama shirar meelo qaarkood ay ka qayb galaan ama ku qabsan. Dareen weyn anigu ma arko. Ko taasi waa midaas. Abu Dhabi waxaa ka soo baxay heshiis nabadeed oo looga hadlayey arrinta ku saabsan colaadda Gaalkacyo maanta ka taagan. Waa tallaabo hore loo qaaday, dadaal wanaagsan oo dowladda Imaaraadku ay samaysay inay fududayso waayo. Hadda ka hor waxaa jirtay heshiiskii bishii December magaalada Gaalkacyo lagu qabtay. Madaxda dowlad goboleedyadu dhan Gaalkacyay tageen, hay-ado kale iyo dowlado kale, safiiro caalami ah tageen. Dabcan anigu ma tegin, madaxweynaha ma joogin, laakiin de waxa socda waan raalliyaan ka ahayn. Waxaana muhiim ah result ama maxsuulka waxa soo baxay maxay yihiin? Wax Soomaaliya kala diraya, isku diraya, dhibaato gaarsiinaya, mase wax Soomaaliya u adeegaya? Abu Dhabi heshiis nabadeed oo lagu heshiisiinaya labadaas dowlad goboleeda ka soo baxay. Raalliyaan ka nahay, waan ayidnay, waan ku hambalyeynay labadii dowlad goboleed ee heshiiska galay, waan ku hambalyeynay dowladda Imaaraadka Carabta ee fududaysay. Taas waa mid. Qodobka kale rabo waxa waa dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta markii ay dowlad noqotay horaantii 70-meeyadii ilaa maanta, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta cilaaqaad aad iyo aad u weyn oo wanaagsana ka dhexeeyey. Maantana waan ognahay dadka Soomaalida markii weliba dhaqaalahooda iyo ganacsatadu markii ay dalkan ku ganacsan waayeen, meelaha ay dhaqaalihii yaraay oo haysteen ay la aadeen ay ka mid tahay Imaaraadka. Dhaqaalo badan ay ka kasbadeen, xuquuq badan ay ku heleen, ixtiraam badan ay ku heleen, oo maanta dhaqaalo badan oo dib u dhiska Soomaaliya ka qayb qaadanayahay uu yahay dhaqaalahaas dib uga Soomaaliyeed oo dib uga soo noqonaya Imaaraadka Carabta. Waa kow. 20kii dhowrkii sano dalkan burburka ku jiray, ilmihii Soomaaliyeed oo kaalmada Imaaraadka wax lagu baray ayaa maanta dhaqaatiir ah, injineero ah oo dalka jooga. Maanta dalka waxaa ka furan isbitaallo aan dhaho oo Imaaraadka Carabtu ay sameeyeen, gacanta ku hayaan, oo maalin walba boqolaal Soomaali ah oo hooyo iyo cunugeed iyo leh ay subax walba saf ugu jiraan oo lagu daaweeyo. Dhakhaatiir Imaaraad ah iyo kuwa Soomaali ah fadhiyaan, lagu daaweeyo, daawo free ana lagu siiyo yaa ka furan. Maanta waxaa ka furan hay-ado Imaaraadku ay dhiseen, maalgeliyeen, amnigeenna wax ka qabanayo, wiilasheenna lagu tababaro, lagu qalabeeyo si ay dalka amnigiisa u sugaan. Imaaraadka Carabta annaga intaasi in ka badan oo waaweynaa naga dhexeeyo. Ma aragno weli sabab cadaawad ay Imaaraadku qabaan oo Soomaaliya ay u qabaan, ma aragno. Laakiin de nasiib darradii haddaata aan ka sheekeynayna oo ahayday dadka Soomaalida inay aniga hebelaa wata iyo xaggaa layga wataa iyo intaa layga jecel yahay iyo intii la dhahayo un dal walbo caalam ka tirsan lagu tilmaamayay un waayo wax ay lagu tilmaamayo. Laakiin ma qabo madaxda hoggaanka sare ee dowladda Imaaraadka iyo maxaan ku rahay dadka shacabka reer Imaaraad iyo dowladdooda intaba in ay wax xumaana iyo cadaawad Soomaaliya u qabaan, dhibaato Soomaaliyeedna inay ka shaqaynayaan ama ay dalkooda looga shaqaynayo, lianna dalkooda Soomaalida dalkooda tagtana way hagaajiyeen, intana intay noogu yimaadeen inay hagaajiyeen. Marka waxaan qabaa wax badan oo kamid a sida loo sheegay inaanay u jirin. Haddii dowladuhu dhexdooda ay wax ka jiraanna, dee nidaam diblomaasiyadeed iyo dowladeeda lagu xaliyaay. Muxuu ahaay wax oo dagaal ah weyn haba yaraatee ma jiraan. Annaga iyo Imaaraadka Carabta cilaaqaadkeena meeshii ugu sarreysoo maraya, isku fiicanna.